Jaamacad aad dhigatid iyo PhD aad qaadatid iyo hooyo aad noqotid iyo owlaad aad dhashid, waxba qofka biniaadamka ma qurxi karaa. Qofka biniaadamka waxa qurxiya ee biniaadanimadiisa dhowra, hadduu nin yahay hadduuba naag yahaba, oo asaga micno u yeelaaho, waa inuu naftiisa ka adag yahay, waa inuu koontaroolka naftiisa gacantiisa ku haayo, waa inuu guuldarada qaato guushana uu qaato, waa inuu yaqaano qofka isagu uu yahay, waana inuu naftiisa ka adag yahay. Nafteenna aanan ka adkayno waxay keentay inaan mujtamaca dhibaateyno, inaan nimankana qaba dhibaateyno, in annagana la dhibaateeyo, inaan owlaadeena dhibaateyno. Haddaba muuqaalkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay oo aan rabaa inaan dul fariisto dhibaatada dumarka Soomaaliyeed haysata iyo meesha uga timid ayaan rabaa inaan anigana igu daray inaan maanta in la wadaago. Haddaba koob shaaxo sokorta ku yartaa soo qaado. Janalkan wuxuu u qalmaa inuu malaayiin gaaro, laakiin gabdha adinka ayaa nagu dheganay. Muuqaalka sii sheergareeya, 9 qof ama 10 qof kaliya ayaa sheergareysa, waan arkaa inta sheergareysa. Muuqaalka sii sheergareeya, meel sarena noo gaarsiiya insha Allahu tacaala. Commentigana wixii fikri nagu reeb. Shalay waxaan TikTokgayga soo dhigay sawiraan aniga carruurteyda iskula jiran, waxaana soo dul saaray heystii la foole ahayd nasiibkaa rabayo wixii ishareela baan arkaa. Kabacdina waxaan kusoo qoray comitiga inaan marar badan guuldaraysto, kufo gurigana ay ii taalo jaranjar. Jaranjarta caadiga ahayd maaha, laakiin waa jaranjar aniga ii dhisan oo maskaxdeyda ka dhisan. Waxaana sheegay inaan marar badan koro, marka aan korno dhowr mar aan soo dhaco, kadibna aan fariisto niyo jabo, kabacdina aan wejiga biyo qabow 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 ku dhaqdo, kadibna aan ka dhabeeyo inaan guuleysto. Haddaba guusha Soomaalidu waxay ka fiiriyaan meel kale, laakiin guusha ugu weyn ee qof bini-aadamhu uu guuleysan karo ayaan rabaa maanta inaan inii sheego. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan igu dhiirigeliyo isbedelka, sababta isbedelka uga baqano iyo isbedelku muhiimaddu nolosheena u leeyahay. Waxaan rabaa horta inaan inii sheego, hadday daqiiqaduhu igu dheeraadana don't worry, part two ayaan ka sameynaya. Inkastoo part taree muuqaalka jiljileeca aad igu haysataan, laakiin waa imaanaya, waa imaanaya. Ilma adeerayaal, qisooyinka igu badan, la talinta gabdhaha igu badan, waxyaalo badana igu badan, laakiin waan keenaya insha Allah biidnillahi baari. Dulqaata. Caruurtii ayaan qur-aanka hadda usoo dhigay. Ma aqaano rutiinkeyga, rutiin ayaan leeyahay maskaxda iiga dhigay. Haddii ana rutiinkaas wax kamida aanan sameynina, maalinteedu dhan way qasnaanaysaa. Waxaa kamid a caruurta inaan qur-aanka u dhigo, waxaa kamida YouTube-keyga inaan muuqaal soo geliyo, waxaa kamidahoo kale un laazimay inaan sameeyo inaan hal xalqad ama hal safxo ama un wax uun nafteyda aan u dareemayo inay hor u socod ku dareemayo. Ilaahu rabbi raxmaan mu dhiirigelin ahaato, may filin ahaato, may bog, wax uun inaan sameeyo maalintaas aan ku dhiirado. Xataa hadda waxaan bilaabay haddaan wax kala waayay inaan daawado dadka horumarka gaaray xagga diinta iyo xagga dhaqanka, hooyooyinka mataqaanaa naftooda keergareeyo, skinkeerada guryahooda. War adigu qof uun aan ka dhex arkaayo waxyaalahan waan jecelahay inaan daawado. Maalintaas waxaan yeelanahay dadiilaya hami. Haddaba rutiinku wax aad iyo aad u muhiima, qofka biniaadamka inuu rutiin leeyo ku socdo. Taas halkaasaan uga tegay. Tan aan mataqaanaa ka dhawaajiyay isbedelka. Isbedelka waxaa laga yaabaa in uu muuqaalku iga buuxsamo, waayo mid kaloo ka muhiimsano caqabad aad iyo aad u ba'an ugu hayso ayaan rabaa inaan ka hadlo. Taasina waxay tahay qofka biniaadanka mataqaanaa waxa ugu muhiimsan uu samey karo, waxa ugu wanaagsan waa inuu naftiisa ka adkaado. Qofku markuu naftiisa ka adkaado, Ilaahay qur-aanka ayuu ku sheegay qofku inuu naftiisa ka adkaado inuu guuleystay, qofka aan naftiisa ka adkaan inuu guul daraystay. Suurad ka hadlaysaa jirto, way iga maqantaa hadda. Inay qad aflaxa iyada oo maleyna qad aflaxa man saka maaha yani qaldoomin, laakiin kolley waa aqaanay. Kolley Ilaahay qur-aankiisa ayuu ku sheegay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka qofka guuleysto waa qofka naftiisa ka adkaada caqabadahana haysta. Maalin kasta waxaa dhahdaan Xamdii kasoo hadal kontaroolka nafta, kasoo hadal ayaad dhahdaan kontaroolka nafta oo aan ka hadlaho maalin kaste, ama aa idhaa kontaroolka naftaada yuusan gacantaada ka bixin. Waa qofka naftiisa ka adkaado. Qofka bini-aadamka ahu nafsadiisa inuu ka adkaadaho aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay shaqsiyadiisa iyo qof ahaantiisaba. Naftaada maalintaad ka adkaatid oo adigu aad naftaada hogaanka u haysid, dad badan waxaa jirta naftooda ay hogaamido. Tusaale ahaan aan kusoo qaadanaa, waad dhafartaa, waxaad rabtaa inaad dhafarka iska goysid, waxaad leedahay caawa xilli hore ayaan seexanayaa, ma seexan kartid. Meel ayaad aadaa, meeshu way kula xun tahay, laakiin ma awoodid inaad joojisid. Marka waxyaalo kale intaana fiirin oona waxyaalo kale ku mashquulin, Muhiimadda ugu badanaa waxay tahay inuu qof kasta ku fakero siduu asugu naftiisa uga adkaa lahay. Naftaada inaad ka adkaatid waxaa kamid ah inaad bini'aadamkaa nabad galaan, waa inaad naftaada ka adkaatid. Inaad dantaada taqaanid ood qof dantiisa yaqaana aad tahay, waa inaad naftaada ka adkaatid. Inaad tahay qof wax diida oo yiraahda war anigu waxaan ma rabo, ima qalmaan, oo go-aan leh, waxaa ka horreysa naftaada inaad ka adkaatid. Inaad wax ogolaatid oo mujtamaca si wanaagsan ula dhaqantid, waxaa ka horreysa naftaada inaad ka adkaatid. Inaad wax baratid ee waxbarashada heerka gaartid, waxaa ka horreysa naftaada inaad ka adkaatid. Inaad business samaysid ee aad business woman noqotid guuleysta, waxaa ka horreysa naftaada inaad ka adkaatid. Waayo naftu waa caqabad qofka bini'aadamka ku taagan. Markaad business inaad samaysid, beriyaad samaysanaysaa, iska seexo, saa dambaad yeelaysaa, iska seexay naftaada ku leedahay. Inaad meel kasta ka baqbaqaysid oo leef kasta soo qabto ummadda xagatid, waxaa kamid inaad naftaada ka adkayn. Waay maba taqaanidba waxaa kuu xun, waxaa kuu wanaagsan. Bini'aadam inaad aflagaajisid, caysid, waxaa kaa soo galaya mii sheegi kartaa? Waxba kaama soo galayaan. Laba waxaad ku weynaysaa, bal fiiri, easy-aan ka dhiganaa inaad ka cayno, naflagaatino, laakiin waxaad weyn laba waxbaad ku weynaysaa. Kow, dembi ayaad ku gelaysaa oo maalintii yoomal qiyaama markii la gaaro oo Ilaahay lasoo hor istaago oo ummadda Ilaahay uu soo bixiyo, dembi ayay kugu noqonaysaa, ajirkaada qofkan qaadana waa ta koobaad. Tan labaad, sharaf darro ayay kugu tahay inaad maanta dhan qof bini'aadan is haysataan. Waa sharaf darro, sharaf uma arko. Gabadha dhowrsan ee aan bini'aadanka la caytimin ee ummaddu hadday caayaan xataa ka gudubtaa waa gabadha nafteeda ka adag. Gabadha wax raaligelisa ee xataa iyadoo laga qaldan yahay isdhahda yaaqey qofkaanu ma xishoonaye siduu kaaga haro, raalli ahow dheh, waa gabadha nafteeda ka adag. Gabadha go-aan kale ee inta meel fadhiisa tiraa waxaanu aniga iima qalmaan mana qaadanayo, waa gabadha nafteeda ka adag. Waayo saxa iyo qaladka ayay kala taqaanaa, nafteeda ayay ka adag tahay, nafteeda ayay barta. Marka naftaada markaad ka adkaatid oo aad naftaada xal u heshid, guusha nolosha ayaad gaaraysaa. Waxaad aqoonaysaa waxa adiga kuu fiican iyo waxa adiga kuu xun. Waxaad ogaanaysaa qofka adigu aad tahay, qofka aad tahay ogaanaysaa. Inteena badan isma naqaano. Sababta keenaysana waxay tahay nafteenna ayaanan ka adkayn, nafteenna waqti ma siino. Inta aanan qaladkaaga laguu sheegin waa inaad adigu ogtahay waxaad ku qaldanta. Inta aanan xumaan laguu sheegin waa inaad adigu ogtahay qofka aad tahay. Inteena badan dumarkeenna qofka ay yihiin aysan aqoonin. Waxaad maqlaysaa heblaaye ayaa caysa, adigu qofkaa taa moogta ha maxay cay lagu caayi kaa dhibaysaa? Because anigu maanta Xamdiyaa lay dhahaa, qofka aan waan ogahay, waxa aan ku xumahana waan ogahay, waxa aan ku wanaagsanaha waa ogahay. Haddii maanta dhan lay caayaahu marka waxba iga bedeli mayso. Laakiin markay noloshaada uu zakar kaaga jirto ama uu shaki kaaga jiro qofnimadaada, qofkii hadlaba gafuurkaa jebinaysaa, wax kasta waad ka falcelinaysaa. Falceliska badana sharafta ayaa ku limata. Laakiin markaad ogtaha qofka adigu aad tahay ood kalsooni qabtid ee si kalsooni lamel u fadhisid, cid bili aadan wax kaa bedeli kartaa, xataa ninku qabaa ma jiro, because waad ogtaha qofka aad tahay. Dad waxaa jiraba mooraalkooda ku shaqeeyo inay ummaddu u sheegto inay wanaagsan yihiin. Dad waxaa jira mooraalkooduna ku shaqeeyo inay ummaddu u sheegto inay xun yihiin. No, maahan xabiibtay. Taas waxaa keenaya waxay tahay kow, qofka anagu aan nahanan isgaranaynin. Qofka aad tahay inaad is aqoon waxaa kamid a waxay tahay niyadjabka gabdhaha Soomaalida inta badan ay niyadjabaan waa filasha la'aan. Filasha la'aantana waxaa keenayso derbi adagaana jirin oo naftoodii ah. Naftooda ayaysan ka adkayn, naftooda ayaysan waxay barin, aysan cashir u siinin in guusha iyo guuldarradu labaduba ay labadeeda garbood yihiin. Guuldarradu waa gacantaada midig, guushuna waa gacantaada bidix, labadooduna way kugu imaan karaan. Marka adigu naftaada aad ka adkaatid ee aad naftaada macallin u noqotid dhaba oo aad iska qiyaaliga, war qiyaali wallaahi inaan been kuu sheegin, 80% qiyaaliga ku noolna. Marka qiyaaliga aan ku jirno ayaan doomaan saarna kulligeen sabeynaya. Okay, qof kasta oo bini aadan asoo ummad iska dhaadhicinaya oo ummad raba inuu iska gado ayuu qofuusan ahayn iska dhigaa. Laakiin qofka aad tahay cidna ha ku qancinin, qofkaa tahay ayaa tahay, cidna kaa bedeli mayso, cidna kuu buuxi mayso. Laakiin inta badan dad iska dhaadhicin, nin iska dhaadhicin, naag iska dhaadhicin, social media iska dhaadhicin ayaan ku jirnaa. Okay, taas ayaana waxay keentaa inaan guuldarrada iyo bini-aadanka hadalkooda aan xamili weyno. Laakiin markaan si naturaala u noolnahay ama naturliya ama dabiiciya u noolnahay, wax kastoo kugu yimaado waad aqbalaysaa. Sababta waxay tahay waxba kuguma hoos qarsano, kaamirada gadaasheeda waxba kuma yaalaan. Laakiin markay kaamirada gadaasheeda wax badan kugu qabaysan yihiin, waxaa tahay dhaawac dhaawacan dhiitool haddii lagu shuban waad holcaysaa, holcana waxa keena waa taas. Marka bini-aadanka waxaa ugu qurux badan dadku waxbarta, PhD aan ka hadalnaa, waxbarashaan ka hadalnaa, heeraan ka hadalnaa. War qofku hadduusan naftiisa ka adkayn, waxbarashana ma qurxido, shahaadooyina ma qurxiyaan, jaamacadana ma qurxiyaan. Inta badan Jaamacad waxuma bedesho, laakiin markaad naftaada taqaano qofkaad waa aad tahay, naftaadana aad ka adkaatid, waxaad noqonaysaa qof qurux badan. Wax kastana waad awoodaa, tilaabo kastana waad qaadi kartaa, waxna waad baran kartaa. 70 sane haddaad jirtid, sidii biniaadamnimaba waxbarashadu sanad kuma xirna, laakiin naftaada inaad ka adkaato sanado ayay ku xiran tahay, muhiimad weynna way leedahay. Marka noqo qof naftiisa ka adag, noqo qof u noolaada si normala. Nolosha anigu aan ku noolahay oo aniga ii qars, aniga aan leeyahay oo anigu aan ku qanacsana inaan ku noolaado, sabab aan inta mid kale u samaysto aan ummadda u tusa meesha maba taalaba midaana ku noolayn. Tan aan ku noolahay anaa ku nool, hadday xun tahay, hadday fiican tahay, hadday qurux badan tahay, hadday muruga leedahay, aniga ayaa ku nool. Dhoola caddeyn iyo farxad ayaana kula noolahay. Hadday igu xun tahay oo anigu aan ku murugsanahana, aniga ayaa layga rabaa inaan iska bedelo. Cidna farxaddeyda iyo murugteydu waxba u siyaadimay, waxna ka dhimi mayso. Marka nafteenna aanan ka adkayn iyo kontaroolka nafteenna oonan gacanteena ku haynin, waxyaalaha kamidkaa waxay tahay inaanan waxaanan ahayn iska dhigno. Waa kontarool la-aan. Kulligeen kontaroolkaa naga wada maqan, fariimyaana wada go-an, waa wada qaraxsanna, isma naqaano. Maanta ninkeena isku dhacaynaa social media imaahna qaaqaaqaaqaaqa, habeen dambe xabiib iyo xayaat. Saaxiibada ayaad la saaxiibaysaa, si kontarool la-aan ayaad u saaxiibaysaan. Beri ayaad heysanaysaan, timanka ayaa iska rifaysaan, waad iscaynaysaan, meegag ayaa isku qaadanaysaan. Waa kontarool la-aanta marka hore loo saaxiibay. Kontarool la-aan isku guursanaa, kontarool la-aan u saaxiibnaa, kontarool la-aan ayaan wax kasta u sameynhaynaa. Laakiin markaaga horeba haddaad wax kastood samaynaysid aad tartiib u samaysid, waxaad ogaataa inaad weligaa guuldaraysanin. Saaxiibada haddaad isfahmi weysaan oo qofka ay tahay aad fahmi weysid, adigoonan caayin oonan cadaabin, kuma aqaanaaba ku filanba, mama taqaanidba. War anigu qofkaan fahmi waayo ma aqaan. Abaay horta heblaaye ma taqaan? Heblaayadee hebel ma aqaan. Ee hadda ka horaan kugu arkay. May abaay, qaladaad fahantay, heblaayada aad sheegay maba garanayaba, waa dabeecadahayga laygu yaqaan, maba aqaan. Haddaan ku fahmi waayo kuma garanayo walaal macaan, maxaa caay keenay? Iska qabsi. Okay, mana wada heshiino, mana kala tegi karno. Dhibaatada haystaa taas. Guur keliya maa meesha problemku naga haysto, saaxiibtinimada xataa problema naga haysato, isfahamka bulshada xataa problema naga haysto. Intaasna waxaa u sababa qof kasta oo Soomaaliya naftiisu sida xayawaanka camal u daayay, qof asagu naftiisii ku fashilmay inuu kontaroolo, qof asagu naftiisii ku fashilmay inuu xakameeyo, qof asagu naftii ku fashilmay inuu naftiisii barto, qof asagu ku fashilmay inuu naftiisa keergareeyo, qof asagu ku fashilmay inuu naftiisa qiimeeyo, ayaa wuxuu rabaa inuu bulsho wax u sheego, ama wuxuu rabaa inuu bulsho wax la qaybsado, ama wuxuu rabaa inuu bulsho la dhaqmo, ama wuxuu rabaa inuu ninkiisa ninkeeda ay galgaceyl ka hesho. Sidee ninkaada galgacal ugu heli kartaa? Naftaada ayaad bagabtay. Qofku markuu issharfo, isqadariyo, isqiimeeyo, ayuu bili-aadankula qiimeeyaa. Sideeda bili-aadamnimana dumar Soomaaliyeed haddaan nahay, wax kaste nolosha qaladan ka fahansana inteena badan. Korriimada carruurtaan qalad ka fahanay, iskeergareynta naftaan qalad, inaan wax hadlayno oo aan dhaqanka gaalada inta qaadano dhahno nimankay naagu waa siman yihiin, aan adduunyo burburino, oo aan habeenba nin furno, habeenba naag aroosno, dariska tuuriyeynoon, caruurta waalno, carruurta ay gaangiistar noqoto, iyo inaan dulmanaanoon, abiyusanaanoon, 9 saac habeenimo maraqyo karino, soor karino, madaxa nogala istaago, nagula kortaajiro. Nolol u dhexeeda Soomaaliya malihiin. Nolosha u dhexeydaan naga maqan, dabiici inaan u noolaano dhan way naga maqan tahay. Waxa uu qasada markaan wax badan fiirina waxay tahay nafteenna ayaanan ka adkeyn, kontaroolka nafkeenna ayaa gacanteena ka baxay. Waxa noo fiican iyo waxa noo xunaanan kala aqoonin, weligeena ma soo kabsa doono. Marka waa ku baryayaa gabar kasta, maanta buug ayaan u dhiibaya. Waxaan le gabaray, naftaada adoo yaqaana ayaan ku weydii doonaa dhowr sano, dhowr bilood kadib. Bal naftaada aqoon, bal kontaroolka naftaada gacanta qo, bal intaan la gaarin ninka guriga kula jooga qaladaadka uu kugu haayo, iyo derisku qaladaadka kugu haayaan, iyo saaxiibadu qaladaadka kugu haayaan, iyo xataa waalidka iyo familigaaga iyo qabiilkaadu qaladaadka kugu haayaan, inta aan la gaarin horta adigu qof nooceeyaa tahay? Intee qaladaad leedahay? Bulshada maxaad ku samaydaa? Maxaase ku dhibtaa? Qof asagu ummadda dhibaayo, dhibanaha qaylin arkay, dee walaal adigaaba adaanba qubaysane, yaa kuu qoynaya? Cido kuu qoymayso, waayo adaanba qubaysanba. Marka bal adigu qubayso, shanlayso, nafiso, qofka aad tahay isbaro. Haddaba 10 daqiiqo ayay sheekadii xagga u dhaaftay, waana aad macaansanaysaa, waan kuu jeedaa. Muuqaalka leegtiisa noo reeb. Guuldarrada ama isbedelka, waxyaalaha dhibaatada nagu hayo xitaa waxaan ka baqanaa isbedelka. Taasna waxaan kasoo sameynaa muuqaal aada u dheer, 10 daqiiqo ka badan. Laakiin maanta waxaa in lasla soo hor fadhiistaa waxay tahay Soomaali heblaaya waa gabar waxbarat. War haddaad waxbaratid oo jaamacadaha kasta aad dhameydid.
Haddaadan naftaada ka adkayn ooda qofka adigu aad tahay aadan is aqoonin, jaamacadda iyo shahaadooyinka aad haystay, walaal macaan, kuma noqonayaan wax kor kuu qaado. Laakiin waxyaalaha qofka biniaadanka micnaha u yeelo, maceeyo, qurxiyaahu waa inuu qofku shaqsiyadiisa yaqaano, sharaftiisana og yahay, waxa u xun iyo waxa u fiicanna yaqaano. Haddaba muuqaalka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalka leegtiisa noo saara, channelkana kor noogu qaada. Waxaana rabi lahay oon jeclaa lahay in gabar kastoo Soomaalida ay channelkii kusoo xirmito, gabdhaha gabalna ay mowduucyo muhiima noo keenaan, ayaga laftirkoodu aan ummadda lasoo hor fariisto. Aad iyo aad ayaan inii jecelahay. Gul iyo gobonimo gabdhahayga sharafta badnaayo. Ummadda Soomaaliya o dhanna waan salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.